Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye mahadsanid. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan soo meeshaan uma joogno? Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxunkaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayde, caano jiyaal cambacan buu bidaaye. Waxba israaxa ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno innagoo haysanno qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd, innagaa haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooba, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan Senator Farxaan.